Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada. Arrin xasaasi ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan iga sii sheergaree, meel dheer gaarsii, qof kasta ha sheergareeyo, jamaahiirtu ha sheergareyso. Xog badan ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa inay isgaadhaa dhuumasho dhabarku muuqdo la iska ogolaan maayo, shacabka lagu dhuuban maayo, shacabka la khiyaami maayo. Inta anagu aanu joogno ma raba shacabka in la khiyaameeyo. Waa habeenkii xalay tegey. Warkaa waa idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Wax badan ku talax tegi maayo, laakiin waan idii taataabanayaa. Dadka haddii la dhowri waayo oo shacabka la dhowri waayo oo dadkii asayda maatadii asayda qaaday la dhowri waayo oo shahaadadii la dhowri waayo oo jamaahiirtii la dhowri waayo oo dadka tacabka geliyey SSC Khaatumo la dhowri waayo, hadda anaguna cidna dhowri mayno. Aniga Cabaas Madani, horta sheergareeya muuqaal. Xog badan ayaan idinkula wadaagaya insha Allah. Cid igaga xogaalsanna u malay maynay jirto. Dad iska jiibiya ayo xog hayn oo haddii Alla kuuro yahay aan cidina taleefon ka qaban, ma waxay si ka odhanayaan maxaad ka hadlay iyo maxaad soo bandhigay iyo yaa kuu sheegay. Iyo aniga lexjeclo badan baa SSC Khaatumo iga haysa. Waxaan dareemi karaa dadkii halgankan ila soo bilaabay ogaa halka aan ka taaganay Khaatumo, mowqifkeyga, marxaladii kala duwanaa u soo maray, iyadoo xilli adag ay jirto oo xilliyo kala duwan ayaan soo maray. Waxa weeye inay Khaatumo liicdo ama ay ciirto ama ay saluug gasho ama ay dhibaata gaadho runtii ma jecli. Xaqiiqadii markaan ka hadlo, ninka aniga dee personal Cabaas ahaan ii garanaya ayaa si fiican ii garanaya Khaatumo. Marka horta muuqaalka sii sheergareeya, laguma maqlo. War codkayga ma maqlaysaan? Codkayga haddaad maqlaysaan soo qora. Waa doorkaan ma kuwa laguma maqlaya. Codkayga ma maqlaysaan? Diriyow, Diriyow, Diriyo Biljam waa ku salaamay. Laguma maqlay leeyihi, may maqlaysaan? War waa la maqlaa, hawshooda wadanayaa. Waa lagu maqlaa, soo qora. Kuwo badan ay doora waxay soo qorayaan laguma maqlee. Waa lagu maqlaa, soo qora. Dhammaantiinba waa lagu maqlaa, intii maqasha waa lagu maqlaa, soo qora. Bas waaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheergareeya muuqaalka, sheergareeya gaariga, waa dhaqaajinaynaa insha Allahu tacaala. Khaatumo lexjeclo badan baa iga haysa, wakti badan iyo juhdi badan baana geliyey, dadkayguna ay geliyeen. Inay habeen liicdana ama la gacan bidixeeyena cidna ka ogolaan mayno. Walaalayaalow, maanta shir baa dhacay. Shirkaa dhacay waxa uu dhexeeyey maamulka iyo isimada. Shirkaasi waxa uu ahaa sidii looga arrinsan lahaa buuqii iyo jahawareerkii maalmahan taagnaa, taas oo ahayd 17kii xildhibaan ee Dhulbahanta hore ugu lahaan jiray Puntland miyaynu dib u geynaa? Ma kuwa haddii Alla kuurayso maamul mayna dhisan, soo dowladu mayna dhisan. Arrintaasaa laga arrinsanayay. Guux baa socday maalmahan. Guuxaas wuxuu uu sheegayey in ismadu arrintaa ku kala qaybsameen oo qaar ay taagan yihiin 17kii xildhibaan ha la xulo, qaar ay taagan yihiin aan la xulin, qaar ay taagan yihiin 17kii hore ee hore meesha u joogay dib ha loo geeyo. Arkargareeya saddexda bointi, saddex gruub weeye. Gruub waa gruub yidhi 17kii hore, weliba gruubka badan gruubka wey, 17kii hore ha la celiyo. Cidda ka dambaysana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xaashaa wajuud isim ma raba inaan ku gafo, laakiin waxaan sheegayaa un cidda hawsha dabada ka riixaysa baan sheegaya. Gruubkaa yidhi 17kii hore ha la celiyo, Oo meesha ha lagu celiyo oo hay sii joogaan. Guruubna waa guruub yidhi waryaan la xunayna kuwo cusub oo dadkeenu dirsadeen oo hal sana ama 6 bilood transition ah oo Khaatumo iyo SSC Khaatumo iyo Puntland lagu kala guri karo, waa in haddii Alla kuurayaa la geeyaa Puntland. Guruub saddexaadna waa jirtaa oo waxa weye haddii Alla kuuran yahay waa guruubkan leh yaan waxba la xulin, yaan waxba la xulin. Waaye saddexdaa gruub baa loo kala fadhiyay. Gruubka xoogan waxba idii qarimaya waa gruub kale, 17-kii hore ha la celiyo. Yaad ka dambey haddaba arrintan? Dadku waxay moodayaan isma iyo Puntland dhexdeeda iyo in ma jirto hawshaasi. Hawshaasi waa ka weyn tahay arrintaasi, waa arrin ka weyn arrintaasi. Arrintan cidda ka dambeysa idiin sheegaya, walaalayaal. Annaga siyaasad baana dhex gashay. Meeshii Villa Soomaaliya ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dhaqaaluu bixiyey. Wuxuu sheegay haddii Alla kuuray waxba lagaa weydiin maayo, laguma maqla adeer, iskaga bax adeer, waxba lagaa weydiin maaye, isaga bax meeshan, meeshaas iskaga baxda, taa waxba lagaa weydiin maaye. Haddii Alla kuuray yahay, Xasan Maxamuud lacag buu bixiyey. Wuxuu isticmaalay nimankii 17-kii hore ee xildhibaan ee joogay Garowe ayuu dhaqaale siiyey. Jamaahiirtana warka war raba inaan gaarsiiyo, waxay ku sugan yihiin Laascaanood, Laascaanood bay ku sugan yihiin. Dhaqaale waaliyay wadaan, ismadii bay kala qaybiyeen, dhaqaalay bixinayaan. Sheekadu ismaday ku koobneed, maantana maamulkii bay u gudubto. Ma rumaysantihiin maamulkii aynu xulannay iyo madaxdii aynu doorannay waxay u diyaar garoobayaan oo ay doonayaan 17-kii xildhibaane horahay sii joogaan waraaq noocaasayna soo saaraan? Ma jecleen dhaliisha maamulkana halka mariyo, laakiin way ka fursan weyday. Madaxweynahana waan la hadlay, guddoonka baarlamaankana waan la hadlay, si gaarana waa ugu sheegay. Bulshadana waxba loo qarin maayo, bulshadana waa bulshadeedii. Waxa weye haddii gruub ama shaksi uu isku dayo inuu khiyaameeyo, waa ka badbaadinaynaa, wallahi u qarin mayno, waayo marxaladda iyo xanuunkay meeshaan soo marnay baan ognaa. Maamulkeennii SSC Khaatumo waxaa soo dhex maray Villa Soomaaliya, Xasan baa dhaqaale bixiyey, waxaana la taakiidinaya waxa weye 17-kii xildhibaanee hore ee tuugta ahaa ee Garawa fadhiyey in la yidhaahdo sii fadhiye. Ujeedku maxay tahay? Waa in maamulkii iyo dowladdii Puntland ee inoo hiilisay iyo walaalaheen ee garabkii gaashaanka noo noqday ee xilligii adkaan waxa weye na garab istaagay in laynagu diro, in la Dhulbahanta waa bilaa abaal, in maamulkeenni uu ka shaqeynayo, in ismadeenni qayb ka shaqeynayso. Arrintaasi waa arrin gaf weyn. Ummadda reer SSC Khaatuman u baahan in la badbaadiyo oo shacabku kacaan oo banaanbaxyo la sameeyo oo 17-ka nin ee tuugta ee Garawa ee hadda Laascaanood ku sugan, ee Garawa ka tegey, ee Laascaanood hoteelada degan, ee dhaqaalaha qaybinaya ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaatay, waa in hoteelada loogu tagaa, waa in hoteelada laga soo saaraa, waa in magaalada laga saaraa, waa in maamulka laysugu yeedhaa, waa in maamulka lala xisaabtamaa, waa in deegaankeenna iyo qadiyadeenna iyo ummadeenna la badbaadiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud wanaag inooma wado. Maamulka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudkaydi leh soo xula 17-kii hore oo Deni baan kula dagaalamayaa, oo Majeerteen baan kula dagaalamayaa, oo Puntland baan ku burburinayaa, oo Puntland baan ku boobayaa. Puntland doorasha ka dhacday, doorasha ka dhici doonta, doorasho xalaala baa Puntland ka dhici doona. Tolkeyna waa tashadeen, waana heshiiyeen mucaarad iyo muxaafid. Inaynu dhex galno oo ka dhex kaluumaysano oo Xasan inoo isticmaalo oo ilaa maamulkeeni wax la qaadan karo iyo waxaan yeelayno iyo waxaan aqbalayno absolutena maaha. Cidna ka ogolaan mayno, maamul baana ka ogolaanayn, isim baana ka ogolaanayn, mid kaleoo horgala oo laaluush qaatay baana ka ogolaanayn. Xaalku wuxuu maraya haddaba, walaalayaal, xaalku wuxuu maraya oo xaqiiqo ah oo aan raba bulshada inaan la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inagu dhex jira, Villa Soomaaliya ayaa inagu dhex jirta, Villa Soomaaliya ayaa inaga dhex qadaynaysa. Waay maamulka mid baan fariin ugu diraya. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo, Xasan waa munaafiq, lama aamini karo, lama aamini karo. Xasan waa munaafiq. Haddaanu munaafiq ahayn, muxuu deegaankeenna SSC Khaatumo oo dowladdiisu aqoonsatay muxuu tartanka ciyaaraha uga reebay? Muxuu uga reebay?
Iyo tii isku aadka la aaday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay tay inoo soo dhaafaan, uu tartanka ciyaaraha inaga reebo. Maxaynu taa dhaafsisanay? Hawshan 17-ka xildhibaan dib ha loo xulo, maxaynu dhaafsiisanay? Ma Xasan Munaafiq baynu aaminay? Ma Xasan Munaafiq baynu doonaya inuu aamino? Ma Xasan Munaafiq baa tolkaynagu diraya? Ma Xasan Munaafiq baa dhiiggeenii shalay qobta ee qoyan ee haweenkeennii waxaweye qaaday asayda? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa doonaya inuu waxaweye dala kuuraya ku takrifalo? Miyaan ummadda laydii dooran? See ummadda rabtaan oo khiyaamaysaan? Ma ogolaanayno ummad la khiyaamayna ogoleen. Warkaan idiin sheegay Cabaas Madani waa taqaanaan, wallaahi suma wallaahi, warkaan idiin sheegay xaqi wey. Waayo laxjecla ummadda daga haysa Khaatumayna jirto, iga jecel ma jirto. Qof kastoo caqli leh, midda xanuunsanayo buuxa oo cudur qaba oo Ilaahay kuma caafiyaan leeyahay mooyaane, oo liita oo horgal ahaan jiray oo aan beri soo xidhay oo aan ama la dagaalamay horgalnimada aan kula dagaalamay ama aan kula dagaalamay tala barxale oo Dhulbahanta leeyahay oo SSC Khaatumo leeyahay, waa dhici karta inuu iga aragti duwanaado. Laakiin inta xalaasha ee ibnu xalaalka waa aaminsantahay waxaan ka hadlayna xaqiiqa tahay. Sababta waxaa weye laxjeclaa iga haysa ummadda, laxjeclaa iga haysa ummadda. In la khiyaamay ma doonayo ummadda, in la dhibo ma doonayo ummadda, in dhibaato loo geysta ma doonayo. Wax kasta maamulka dee horumarkiisaan ka sheekeeyaa iyo wanaaggiisaan ka sheekeeyaa deegaankeena. Haddana ilaah waa ka fogaan jiray, laakiin maanta iskoys adag inaynu taagannahay maan arkay. Iskoys adag baynu taagannahay. Waxaynu ku baajin karna waxa weeye, hadda shirkii maanta dhacay ismadaas wada yimid. Maamulku wuxuu doonayay inuu ismada ka saxeexo in 17-ka hore xildhibaan hore inay sii joogaan. Ismada waa ku kala qaybsameen. Qayb xalay bay hadleen, qayb kalena waa la aragti bay ahayd, qayb kalena group gooniyo kale ahayd. Markii uu arkay shirkii oo laga soo wada qaybgeli waayo oo ismadii badankooda ay ka soo qaybgelin, kuwii joogan ay ku kala arki duwanaadeen, ayuu wuxuu maamulku yidhi: "Maya, haddaad ku kala qaybsantihiin soo heshiiye." Wax kalena maamulku ma le u soo heshiiyena 17-ka dib u celiyo. Waxaa Garowa ka yimid oo Laas Anoo jooga oo shaqaysanaya rag 20 sano ka badan Puntland xildhibaan ka ahaa oo dhaqaala bixinaya oo ku goodinaya haddii la doono, haddii la xiri waayo waxaana samaynaya. Waxaan leeyahay shacabka reer SSC Khaatumo, ismadu waa ismadeeni, sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin ismada la khalday ee laaluushka la siiyey ama haddii Alla kuuran yahay ee aragtida khaldan qaatay ama aragtida siyaasiyiinta Xamar ka yimid ama kuwa Villa Soomaaliya qaatay, waxaan leeyahay wanaag inooma wadaan. Maamulka hadda jooga ee madaxweyne Firdhiye madaxweynaha ka yahayna wanaag haddeer dee arrinta 17-ka uu ka wada ma jirto. Waxaa la ii sheegay isagii baaba kambenina. Arrintaasi arrin sira ma aha oo ama qarsoon, waa arrin official, cid walba og tahay. Resourcekan wararka aan ka helayna waa resource 100%, waa raggii dee stakeholderska ka mid ahaaba. Waxaa laga sheegay maamulkii qeyb ka mid inuu diiday, ismadii qeyb ka mida ay diideen. Arrintaas inaysan hirgelayn ayay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gruupka marka koox waa kooxda Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo oo ka shaqaysanaya oo hawshaa wada oo haddii la kor isimada iyo maamulka iyo dhaqaale bixinaya oo dalabaad baa la gudbisanaya. Waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo waa baahana, baktiga looma cuno. Cashuurihii baad qaadeen oo shacabkii baad taageersan. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa: 17 xildhibaan haddaad isku daydaan dib usoo celisaan ama kuwa cusub aad xushaan, baarlamaanku go'aan buu gaarayaa. Baarlamaanku waa fadhiisanayaa, go'aan buunu gaaraya, go'aan rasmi ayuu gaaraya. Maanta dowlad baan nahay, nidaam baa inoo dhisan, u baqi mayno dadka masiirkooda in god lagu rido. Sababta waxaa weeye maanta nidaam iyo kala dambeyn iyo dastuur iyo xadqarameed baynu leenahay. Waaya gruupka waa gruupka Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalaha bixinaya oo ka dhex adeeganaya simadii iyo maamulkiiba, oo weliba dee waxa weeye isku dayaya handadaad iyo balaayo iyo dalabaad iyo isagoo wax kale Xasan waxaa uma sameynayna. Siciid Cabdillaahi Deni, Siciid Cabdillaahi Deni baa haddii Alla kuuron yahay buu doonaya inuu xilka ka tuuro. Isaainta isaga Siciid Cabdillaahi Deni waa laba siyaasi, waa laba madaxweyne, iyaga dhexdooda u taalla, waa niman saaxiib ahaan jiray. Laakiin in inaga laynaga dhex kulmaysto oo midnimadeeni laisku dayo in lagu dhaawaco oo dadkeenii iyo dadki stakeholderska ahaa ee maamulkeenu dooranay laisku dayo in lagu majaxaabiyo ama dhaqaalaha lagu siiyo ama dalabadaha loo siiyo oo iyaguna ay aqbalaan, ma aqbalayno mana qaadanayno.
Gruubka labaad baa idiin sheegaya. Gruubka labaadi war sheergareeye, sheergareeye. Gruubka labaadi waa gruub Garowe ku sugan oo qaarkood mucaarad ah oo doonaya hawsha Xasan Sheekh Maxamed inay hirgasho, oo iyaguna meesha ka dhex kulmaysanaya. Gruubkaasina Garoway joogaan, dan Puntlandna ma wadaan, dan SSC Khaatumana ma wadaan. Bumbo afka ay ka fureen ee haddii Alla kuuraya ayay dadkeenii iyo ismadeenii iyo maamulkeenii dhex dhigeen. Inay ku qarxdana waxa weye haddii Alla kuurayahay wax ay kaga dhowdahay ma jirto. Labadaa gruub weeye. Xaaladdu halkaasi maraysaa. Shirkii maantana waa lagu kala kacay, waa la isku fahmi waayey, ismadu arrintaa kula qabsan. Haddaba waxaan rabaa in halka fariin ugu daro walaalaha iyaga reer Puntland. War haddii aad idigu shalay badbaado u baahnaydeen, ismada dhaqanka Puntland baan la hadlayaa, oo Puntland la badbaadiyey oo doorashooyinkii 66 lagu soo laabtay, war maantana annaga badbaado u baahan.